Dhibaatada jirtaa ee wacyiga jira, xaaladda jirtaa waxa weeye madaxweynihii iyo shacabkii cid uma dhaxayso. Xukuumadda madaxweynuhu dhisay waa xukuumad aan weli muuqanayn, hadday gurmad tahay, hadday nabadayn tahay, hadday xaalada tahay, hadday aragtida tahay, hadday shacabka fahanka shacabka tahay. Wax weyn baa ummaddu markay dhegaysato la odhan karaa xukuumaddii madaxweynuhu laga filayey muu dhisin. War ninkaasu in badan buu tabcayey oo cid dhisayey ina Kaahini. Anigu waxaan leeyahay madaxweynihii hore qaranka iyo ciddii la socota, war ninkaas tacab badan baa meesha kaga baxaye, in badan buu dhisayey oo si Allah u naxariistay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Silaayuu soo dhisay, madaxweynihii ku xigay Muuse Bixuu soo dhisay. Maanta waxaan ku yidhi inaad hareeraha qabataan mooyaane inaad ku qaylisaan oo ku dhawaaqdaan oo tidhaahdaan la jiidjiito. War waxaan filaya inay taas aanay xaq ahayne. Qoladaa degaanka halkaa ilaha isbaday ee isu abtida iyo soodarka kuwaana waxaanu leenahay war annagaa ka waaya aragnay taa, annagaa ku waaya araga, annagaa Xergaaba isku dilay annagoo dhaleeyaa oo dad ehela ah. Waxaan ku waxba kama kordhaan. Seer Sayax iyo Booramena waxaan leeyahay walaalaa tihiin, walaalnimada ku dhammaysta. Dadku waxaan ku yidhi hadday Ilaahay isbado ma kala tagaan, wax kasta ha dhaceen oo isku soo noqdaan wixii noolaadaa. Raxiim. Marka hore Ilahay baan u mahadnaqayaa, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa miidiyaha oo qofku muhiimaddu ay tahay in qofku aragtida markaa qabo uu gudbiyo. Qodobo gaagaaban baan maanta ka hadlayaa haddii aad Ilahay garto. Waxaan ka hadlayaa xaaladda abaaraha ee ka jirta bari. Xaalad ba'an baa ka jirta bari oo abaara ah, oo xilligaa biyodhaamis ay xoolihii dadkii dunyadiiba ay jilicsan yihiin. Waxaan filayaa Ilaahay baa dee gurmadka bixiyee, dadka biniaadanka ahi wixii ay qaban karaan maanta xukuumadda talada haysaa inay qabato oo ay ka gurmato arrimaha abaaraha. Baan taa waa ku dhawaaqaya in xukuumaddu xil iska saarto, waxay ka qabato karto ka qabato. Taas waa muhiim. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Talabaad waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka ummaddii dooratay aqlabiyadda ku dooratay sidii bay u jeceshahay madaxweynaha qaranka. Dhibaatada jirtaa ee wacyiga jira, xaaladda jirtaa waxa weeye madaxweynihii iyo shacabkii cid uma dhaxayso. Xukuumadda madaxweynuhu dhisay waa xukuumad aan weli muuqanayn, hadday gurmad tahay, hadday nabadayn tahay, hadday xaalada tahay, hadday aragtida tahay, hadday shacabka fahanka shacabka tahay. Wax weyn baa ummaddu markay dhegaysato la odhan karaa xukuumaddii madaxweynuhu laga filayey muu dhisin. Waxaan se filayaa madaxweynuhuna de wuu ogyahay. Ummaddu madaxweyne waxay kaa filaysaa inaad isbeddel dowladda ku samayso, dowladdii siyaasadda iyo waxaan ku yidhi wacyiga jira, hadday mid colaadeed tahay iyo mid siyaasiya tahay iyo mid abaareed tahay, dowladdii kaa saari lahayd maaha tan haddeer kuu dhisan. Taa waxaan leeyahay madaxweynuhu isaguna de waxayna tahay, madaxweynuhuna waa ogyahay. Taa waxaan leeyahay war madaxweyne, ummaddaadu waa ku jeceshahay, dadka idin dhexeeya ayay iskii nacsiin. Xukuumadda aad dhistay iyo dadka iyay kaa horkeenin baan madaxweynaha leeyahay. Taa madaxweynaha halkaasaan kaga tegayaa. Ta labaad, dhawaaq badan baa jira oo waatan oo xusbiye iyo arrimo badan baa ka jira oo xusbiyigii Kulmiye iyo dhawaaq badan baa halkaana ka jira. Anigu waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye, waxaan leeyahay horwaayeelka iyo hoggaanka xusbiga iyo taageerayaashiisa wixiisba waxay ku fiican tahay in ummaddu isu talaasisho oo wada hadasho oo arrimaha dhawaaqa iyo dhibaatooyinku iyo waxaan ku yidhi dhibaatada laga daayo. Aragtideeda anigu markaan aragtideeda cabirona, war ninkaasu in badan buu tabcayey oo cid dhisayey ina Kaahini. Anigu waxaan leeyahay madaxweynihii hore qaranka iyo ciddii la socota, war ninkaas tacab badan baa meesha kaga baxaye, in badan buu dhisayey oo si Allah u naxariistay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Silaayuu soo dhisay, madaxweynihii ku xigay Muuse Bixuu soo dhisay. Maanta waxaan ku yidhi inaad hareeraha qabataan mooyaane inaad ku qaylisaan oo ku dhawaaqdaan oo tidhaahdaan la jiidjiito. War waxaan filaya inay taas aanay xaq ahayne. Ninkaa arrimihiisa guddoomiyaha xusbiga iyo xaaladdiisa madaxweynaha hore qaranka waxaan leeyahay war madaxweyne, arrintaa hoos eego. Ninkaa tacab badan baa meesha kaga jiray, dhibaato badan baa ka soo bartay, ninkaa xusbiga ha loo daayo.
Oo halaga daayo dhibaatada iyo shaqaqada, oo wixii kalena hala saxo, oo adigu sax madaxweyne, xusbiga sax adigu, oo waxaan ku yidhi dadka isu soo jeedo wanaagooda iyo quruxdooda ka shaqay. Taa Kulmiyana halkaasaan kaga tegayaa. Ta kale waxaan leeyahay nin la yidhahdo Cabdisaaq Binshaarta oo ganacsada ah oo waxaan ku yidhi tacab badan geliyey degmada Ceerigaabo, hadday abaabul tahay, hadday qarabayntii tahay, hadday tahay nabadayntii, hadday tahay gurmadkii abaara oo haddana wuxuu qaban karayay qabtay. Ninkaasu iyo ciddii lamidiiba waxaanu leenahay, war waa dadkaas, waa dadka u baahan in la dhiirigeliya haldoorka magaalada ah. Ma aha nin laga filayo qoys. Dadku aragtidooda waxay arkaan inuu yahay nin qaran, nin qaran, nin wax ka tari kara, nin haddii isagoo aan waxba loo dhiiban buu maanta wax qabanaya oo hagaajinaya oo itaalkiisa wuxuu qaban karo qabanaya. Haddii wax loo dhiibona, tacab la geliyo, isagana wax loo dhiibona, dee waxa ay wax ka badanba waa qabanaya. Qolada reer Ceergaabo ee degmada Ceerigaabo waxaan leenahay, war ninkaa ha codka siiya, ninkaa ha la doorto iyo ciddii la mida ee dhallinyaro ah. Dadka ha la dhiirigeliyo. Ninkaasu waxa weeye wuxuu ka mid yahay haldoorka magaalada, waa nin oday ah, waa nin intiisa ku muto kara, waa ninkaa dhallinyarada ayagoo isxilqaamaya, wax meel walba wuxuu ka qaban karo ka qabanaya. Ninkaana waxaan leenahay heer Ceergaabo, war wixii wanaagsan waynu isku taageeraynaa, wixii wanaagsan. Ummaddu waxa xunna way ka hor timaadaa, waxa wanaagsanna way isku taageertaa. Waxaan leenahay, war codka siiya, doorta Cabdisaaq. Taana taasaan kaga tegayaa. Kale waxaan leeyahay, war ummadda hala walaalayo, halaysu soo jiido oo dhibaatooyinka ummaddu haddeer waxaan ku yidhi martii abaaro iyo xaalada jiraan, dadku in badan bay qaylo iyo dhibaato iyo xaalada ku gadaadmaayeen. Dadka hala walaaleeyo, ha laysu jiido, hadday xusbi tahay iyo hadday xukuumad tahay, hadday tahay wixii dad dhulka isku, hadday tahay Saylac iyo qoladaa degaanka halkaa ilaha isbaday ee isu abtida iyo soodarka ah. Kuwaana waxaanu leenahay, war annagaa ka waaya aragnay taa, annagaa ku waaya araga, annagaa Ceergaabo isku dilay annagoo dhaleeya ah oo dad ehela ah. Waxaan ku waxba kama kordhaan, wanaag ku dhammaysta. Dadku ha wada hadleen, dadku ha isu talaasileen. Waxaan ku yidhi wixii wanaagsanna ha laysku taageero, wixii xunna war dadka ha lagala hadlo, ha la yidhaahdo wixii xunna dadka halaga, waxaan ku yidhi halaga wacyigeliyo. Qoladaas heer Saylac iyo Boorabena waxaan leeyahay, walaalaa tihiin, walaalnimada ku dhammaysta. Dadku waxaan ku yidhi hadday Ilaahay isbado ma kala tagaan, wax kasta ha dhaceen oo isku soo noqdaan wixii noolaadaa. Wanaagga unbaa fiican dadku inay marka horeba wanaagga gartaan. Dadkaasna waxaan leeyahay, gobolkaana waxaan leeyahay iyo dadka dhaleeyadaana waxaan leeyahay, wanaaggiina iyo quruxdiina ku dhammaysta. Dadku dhibaatooyinka waddanka ka jira maanta, culaysyo kalaa jira waddanka ka jira. Waxaanu leenahay, anigu waan ku tala bixinayaa, war qoladaasna qoladaana waxaan leeyahay wanaag ku dhammaysta. Intaasaan ku soo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.